Bismillaah. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Soomaaliyey, Ilaahay cudurku haynaga dulqaado. War ducaysta, Ilahay cudurka naga dulqaado, aamiin. Alxaqiiqa, yaa ii sheegi kara? Yaa kiliib haya? Yaa war duuban haya? Yaa haya in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yidhi murashax baan ahay? Soo bandhiga. Kolley anigu ma arag shuruudaha ah madaxweynuhu taliyahay ciidanka ha wareejiyo iyo shuruudahan kale ee ah inuu murashaxiinta ka mid yahay. War waxaasi waa nonsense, waa dad dariin bay ku jiraan, waa dad aan fekerayn. Mar haddaydnaan afkiisa ka hayn, qodobadaasi meeshaba kuma jiraan. Alxaqiiqa, waxaa la cuskadaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa warqad buu qoray. Goormuu warqadda qoray? Waxaa ka horreysay waxaan ahay murashax. War wax fahma, wax xusuusta, taariikh yeesha. Farmaajo murashax baan ahay ma odhan, laakiin Xasan wuu yidhi murashax baan ahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaaye caqliga geliya oo ka shaqaysiiya. Alxaqiiqa, beesha lixaad, beesha lixaad, Norway, Maraykan, Ingiriis, shaydaan oo dhan, waxa aad ka shaqaynaysaan maanaan garan. Mowqifkiinnu ma cadda. Hadba Twitter baad soo gelinaysaan. Siyaasadda shalay ma aanan gelin. Dhibaatada Soomaaliya baad qayb ka tihiin. Maxaa wacay? Qoraalladiinaan ka akhristay. Waa ceeb in safiirka Norway uu habeen horena Twitter soo saaro, saa kale mid soo saaro, oo uu yidhaahdo sidaa ulama aanan jeedin. Diblomaasiyadda way ka baxsan tahay. Norway waxaad daba socotaan waanu garanaynaa, laakiin way idinka khaldan tahay. James Swan, UN-kaad u fadhidaa, shaqadii lagu soo diray shaqo aan ahayn baad haystaa. Warkaa yeeli mayno, dalka annagaa leh iyo kuwa kale oo la mid ah. Waa beesha lixaad, ma aha beesha caalam. Waa beel lixaad oo inagu haysata masiirkeennii, oo inagu haysata danaheennii, oo aan qalbigoodu iyo caqligoodu aanu daacad ahayn. Haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay waa idin dacweynaynaa. Kollayba anigu waa idin dacweynayaa, qoraalna waa idinka qorayaa, tan lafteeduna waa dacwo. Waar gudbiya kuwiina u shaqeeya Ula sharaxa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nuclear option, nuclear option. Waroy ninkii doorasho diido, kow, laba, saddex, afar baanu haysanaa. Nuclear option aanu haysanaa macnaheedu waxaa weeye Soomaali dalku laba nin uma rahmanaan karo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Madashaan maqlay, madal baa la sameeyey. Madashii meeday? Ma aqaan. Badbaadaa la yidhi, badbaado qaran, badbaado qaran. Ina Cabdixaashi baa magacaa leh. Ma oran karo anigu badbaado qaran baa tihiin. Niman murashaxiina oo rumaysan inaanay doorashada ku guulaysanayn. Awar aniga badbaado qaran dee hayse u kay sheeganina. Sawirkii maantii dhoweyd ee Cabdi Xaashi guddoomiyaha aad ka dhigateen waad aasteen. Macnu aniga ii leeyahay, ciddii wax garanaysana macnu u leeyahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Maamul goboleedyada oo isku dhan waxaan rajaynayaa in berri uu ka soo baxo shir wanaagsan, ka bacdina la tago shirkii guud. Shirka aan rajaynayaa waa inuu ahaadaa mid ay Soomaali leedahay. Waa inaad ka soo saartaan waxaad leedihiin. Waa inaad ka soo saartaan inaan cidi inoo talin oo aanay danaheenna u talin. Kadibna doorasho loo dareero, laga calaf qaato. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Janan, Janan, hambalyaan leeyahay. Dantaadii baad garatay, dantii Soomaaliyeed baad garatay, dantii qarannimadaad garatay. Hambalyo. Kuwa maqan ee Maxamuud Sayid leh, ee ka kale ee Talxa leh, war cid ha u danaynina, deegaankiinni iyo dalkiinnii u daneeye. Ummaddiinna yaa rasaas laydinku soo dhiibin. Dowladnimadani waa dhaqaaqday. U imaada dalkiinna. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.